Soomaaliyeed inta lagu aasay, qabiilkii laynagu celiyey oo dib qabiilkii loo soo fadhiistay, constitutionkii lagu heshiiyey 60-kiina waa la laabay. Kuma idhan karo midnimo ayaa jirta iyo qaran. Qabiil kabacdi haddana step forward kalaa la qaaday. Kenya la isugu tago, waxaa la yidhi aynu qabiil ku samaysana maamul goboleedo iyo calamo iyo maalin ay dhalatay dowladdaasi. Maalintii dhalashada qaranka laga guuro. Gobolkii la bixiyey 1970s, 1956, qabaladii la bixiyey ayaa dib dhalasho loogu sameeyey. Calankiina calan federaal oo adduunka waa markii inoogu horreysay inta calankii federaalka lama qaybin karo, lama googoyn karo, cidi calaamada ma gashan karto qaranka federaalka. Adduunka eega, United States, UK calankiisa, anywhere, Germany, inta qolo waliba ay goosatay intay ku lahayd ay calankii reerkooda ku darsadeen, right? Calaamadii reerkooda. Adduunka miyaa aragteen qaran federaal la wada leeyahay oo qoloba intay in goosato ku darsato, dhexda ka gashato qarankii, calankii la wada lahaa oo la qaybsado iyo maalin loo dabaaldego maalintii maamul goboleedkaasi dhashay, iyo qolo waliba madaxweyne iyo baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ay samaysato? Why? Because 4.5 qabiil baa dib loogu celiyay qarankii, waana la baabi'iyey. Ninka maanta igu odhanaya haddaba reer waqooyi baan ku qancinayaa qaran baa jiro, aniga igu qanci marka ugu horeysa. You don't know, right? Ma ogidinba in qarankiinii 2000kii la baabi'iyo, qabiil laydinku celiyey, sidaa ahaydeen 1950 wixii ka horreeyey? Taasna waa qodob kale. Halkay midnima taallaa? Waa midnimo meelay? Anigu midnimaan doonayay, meel walba waan ka soo waayay. Yaa sheegi kara halkay midnima taallo? Xamar kuma odhanaya Xamar bay midnima taallaa. Yaa intuu afkiisa kala furo ii sheegi karo odhanaya Xamartan labada sanadood soo joogay ayay midnima taallaa? Xamar cid aanaan la kulmin ma jirto. Annagoo urur midnimo ah dhowr iyo toban sannadoodna kusoo dagaalamaynay midnimo. Maxaa Xamar yaallaa? Maxaana loogu jawaabay? Waa noo timaadeen, waa noo timaadeen, ya marti baa nagu tihiin, Xamar baa noogu timaadeen. Yacni cid cid ku soo biirto marti u ahayd ayaa la iminkana baa la yidhi constitutionka aanu haysano kuma jirtaanba. Constitutionkii, haddii constitutionka dalka kumeel gaar ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, haddii intay golayaal shiraan oo madaxweyne saxeexo la yidhaho constitutionka waa laga saaray stateka United States oo kale, labada golo fadhiistaan oo constitutionkii u yaalay 60-kii la dhigay, 62-kii buu dhammaaday anyway, constitutionkaas la yidhaaho waa laga saaray gobolka ama statekaas, maxaa malahaas miyay ka tirsan yihiin? Miyay ka tirsan yihiin? Markaad constitutionka ka saarto ee tirahda qabiil baa dib loogu celiyo, waa 4.5, constitutionkana reer waqooyi kuma jiraan ama Somaliland ayaa ku qoran kumeelgaarka kuma jiraan constitutionka Somaliland, not part of it. Yaa ka saaray? Yaa gooyey? Kenya koonfur baa goysay. Kii Garowe 1 iyo Garowe 2-na maxaa la yidhi? Kan kuma jiraanba, constitutionka waa laga saaray, kii 60-kiina waa la baabi'iyey. Sidaa aawadeed waxa ilaa intaan wada hadlayno constitutionka kuma jiraan inta aan la gaadhayo ka permanentka ah. Kan waa kumeel gaar. Markii permanentkii la gaadhayna Xasan Sheekh muxuu soo qoray iyo labadiisii baarlamaankuba, labadiisii gole? Draft 7, right? Draft 7 uu Xasan Sheekh saxeexay, baarlamaanka mariyey. Muxuu yihi markaana? Somaliland parenthesis gobolada waqooyi constitutionkii permanentka ahaana kuma jiraan, markaanu wada hadallo ayaa iyaga loogu dari doonaa. Macnaheedu Xasan Sheekh madaxweyne uma aha Somaliland, Fiqina wasiir uma aha. You know why? Ma waxaan u haystaa dad bila caqli ah. Dadka reer waqooyiga ah, miyaadan ogeyn dadkii aqoonta iyo idiin keenay cilmiga iyo waxbarashada inay dadkan yihiin? Haddii reer waqooyi isku jeestay oo wax aqoonteeda reer Somaliland laga waayey oo intay constitution ka qaadaan adduunka ula tagaan in la gooyeyba totally oo madaxweyne saxeexo, baarlamaan saxeexay oo constitutionkaba laga saaray, hadday garan waayeen, aniga way qof garanaya. Fiqi miyuu u yahay wasiir Somaliland?
Xasan Sheekh miyuu u yahay, su-aasha labaad, madaxweyne Somaliland? Maya, uma aha. Yaa igu odhan kara wuu yahay? Nobody. Marka Jabuuti la isugu tegayo, xagga la isugu tegayo, Turkiga la isugu tegayo, maxaa lagu qoraa documentiska isu imaatinka ama la kala saxeexanayo? Waxaa lagu qoraa Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala saxeexanaya oo wada hadlaya. Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya miyay ka tirsan yihiin? Jabuuti baa ugu dambeysay marka ay labada wasiir ku-xigeen, labadooduna labada madaxweyne ay dul taagan yihiin ee Kaahin iyo Fiqi kala seexanayaan labada buug. Maxaa title looga dhigay? Waxaa looga dhigay title wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa qaybiye gooyey? Hadday aqoon-yahankooda reer Somaliland ay ka faa'iidaysan waayeen, iyadoo beri hore la gooyey oo aanay constitution ku jirin, maamul goboleedka ku jirin, federalismka ku jirin, state ka gaara laga dhigay, constitutionkii bermanka ahaa ee afartii chapterna laga saaray, oo dowladda Soomaaliyeed oo reeri ay goysay. Waxaan maqmaqlayaa Fiqi baa wasiir u ah, Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. Uma aha, constitutionally uma aha. Waa kanka heshiiska ahi. Kii 60kii laysku biirayna waa la laabay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna qaran maaha, qabiil baa dib loogu celiyey, waana la laabay qarannimadii. Ka afraadna calankii Soomaaliyeed waa la qaybsaday ee federaalka, qabiil waliba intiisiibuu qaato, calankii sumadda reerkooda ku darsaday. Afartaa qodob baa taagan. Reer Somaliland aqoon-yahankooda wax ku dooday, internationalka ku doodayna male, oo internationalka u tegay oo tusay in already mar hore dowladda Soomaaliyeed aqoonsatay go'itaanka Somaliland. Dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsatay go'itaanka Somaliland, waanay go-an yihiin, and they don't know yet. Ma oga reer Somaliland. Aqoon-yahankoodii intay shiraan istusi lahaa ee aqoon-yahanka doonan lahaa, ama waayo arag ama historiankooda ama maxay hatay dadka aqoonta sharci u leh internationally iyo nationallyba, weli may adeegsan. Kolba askari bay ayay dooranayaan, qabiil bay ku dooranayaan, qabyaalad bay cid ku dooranayaan, buudha reer hebel iyo jilib hebel iyo jilib hebel. 30 sannadood bay halkaa u fadhiyaan oo maanta Fiqi ugu hanjabayaaba oo maxay tahay meela ka soo xidhxidhayaaba ayaa maanta gaarayso after 30 sannadood reer Somaliland ay intan garan kari waayaan, inay garan kari waayaan in already Soomaaliya ay goysayba oo constitutionkaba laga jaray. Because 30 sannadood ayaa waxaa ku jiraan qoys hebel iyo qoys hebel iyo qoys hebel, aanay qarannimo doonan karin. Waan idinka jawaabaya, waan idinka jawaabaya. Ma markii Ciro deegaankaaga qabsaday ayaad ka noqotay midnimada? Anaa idinka jawaabaya taas, easy. Dumadaasa qof ka gabada hadalka inaan ahay. Do you think so? Su-aalahay weydiinaysaan boqolaal baa halkan igu soo qorteen. Ma markii Cira qabsaday baad ka noqotay midnimadii? Waa maleysaa qof hadalka la gabada inaan ahay. Reer Somaliland 99.9% ayaan mabda'ayga kaga hornimay annagoo fikris yara. Ma malaynaysaa idinka inaan idinka gaban karo? Maya. Su-aashaan idinka jawaaba. Markaan tegay Muqdisho ee aan soo arkay constitutionka, markaan soo arkay ee laygu yidhi, nalagu yidhi, annagoo ururkayga midnimo doona, kuma jirtaanba constitutionka ee qabiil baa ugu jirtaan, qabiilkiina ku biira, qabiilkiina ku biira. Constitutionally uguma jirtaan, laakiin waxaa ugu jirtaan 4.5-ka oo Dir laydin yidhaahdo. Sidaa aawadeed qabiil baa loo rogay. Markaan weydiiyaan ku idhi, qarankii mee? Miyaan qarankii jirin? Waxa la yidhi qabiil baa 4.5 ayaa lagu qaybsaday, sidaa aawadeed qabiilkiina soo fadhiista. Annaguna imse qabiil baanu ahay? Afar qabiil baanu u kala soconnay oo aan isku abtirsan baanu annaguna ahay ururkayagii. Waxaa la yidhi nin walba reerkiina ku biir, 4.5 kaa ku biir. Dir baa laysoo ag fadhiisayay. Markaa waa meeshii midnimada aanu u doonanay ee aan caasimadda moodaynay ummadda ka dhaxaysa. Waa tan waxaanu sharcigii inaga dhexeeyey iyo israaciddii iyo magacii inaga dhexeeyey, constitutionkii la wada saxeexay 1960 aaway?
Ee loo fadhiistay July 5-teedii aaway? Waa la laabay baa la yidhi. Maxaa lagu bedelay? Mid aydaan idinku ku jirin. Laakiin 4.5-ka Ceelgaabta iyo Xamarweyne waa laydinka qoran karaa, waa kaga beeri kartaan, laakiin representative maxaa tahay Somaliland ka tirsan ma tiidin oo matalaya ma tiidin. Xamar iyo Ceelgaabta iyo wixii hal Xamarweyne jooga ayaa 4.5 ku matalaysaan. Taas waa baarlamaanka uga baxaan uga noqday Xamar. Laaluushna waa la siinaya, nin baa idin iibsanaya oo 150,000 idinka bixinaya oo idin dhaarsanaya si aad doorashada ugu ridaan kuwa maxay tahay musharaxiinta ah. Nin waliba kaa doonaysaa kaa bixinaya. Waa taa tala la gaarsiiyo qodobe qoro. Waa qodobka labaad. Markaan ogaaday in dadkani nacaybba ay tahay, meeshuba ay nacayb tahay, markaan ogaaday inaan marti ku ahay Muqdisho, aanu ku nahay marti oo Ceelgaabtan laga horto, markaan ogaaday in dadkan ay marti loo haystaba ku soo biiray, iyaga u yimi dadkii keenay calankoodii iyo xornimadoodii keenay, in laga dhigayba inay Muqdisho marti ugu yihiin oo la yidhaahdo Soomaali diid la yidhaahdo, ama maxaa haddee gooni ugoosad lagu tilmaamo. Doesn't make sense. Muuse iyo Cirro waa isku qolo. Doesn't make sense. Hadduu habeen iga xigo, hadduu laba iga xiga, saddex sense ii samayn mayso. Macnaha ii samaynaysa ii sheega. Somaliland khaladaadkaan ku arkaynay ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne oo gooyey oo xoreeyey uu arkuu ka dhaqaaqay, iyo ina Buubaa raggii duurka u galay ayaa ka dhaqaaqay. Dhallinyaradii baanu hayn annagu markaa. Meeye raggii? Maxay arkeen? Mabda ay doonayeen markay arkeen dadku aqoontooda, mabda ay doonayeen inay Hargeysa keenaan caasimadda oo halkan laga xukumo, laga nabadeeyo, oo calanka halkan la keeno, safaaradu halka yimaadaama mabda'oodu ahaa. Yaa ka diiday? Askar yareeroo jahlaan waxalaali waxay aqoon ay garanayaan aanay jirin haba ka diideene. 1993 bay ku bilaabantay in ay qarannimaday doonayeen intay ka leexdeen qabiil u leexdaan, inaanay aqoontii dadkii aqoonta lahaaba ka faa'iidaysanay, ay askar meesha keensadaan calan cas la yidhaahdo oo qabiil iyo qoys u qaybsay. Haddii Ciro aan ka arko anigu maanta inuu ka duwan yaho, diblomaad yahay oo fahamsanya waxa meesha ka jira oo adduunka wax la qabso, dadka isu keeni kara, markaanu aragnay berigaa in qoys qoys loo kala maxay tahay loo fadhiistay oo aan kuwii baallaha ee Somaliland lagu sheeganayay la fogeeyey ee loo diiday, Cabdiqani Garaad iyo garaadadii ka yaaceen, ee wax qaybsi la diiday ee inay wax la qaybsado, in aqoontii la isticmaalo, in markaan waxaasoo dhan aragnay, waxay noqotay dallada ka weyn ayaa wanaagsan, ta ka weyn.